Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle, Ilaahaygii maaragtay maalintii labaad oo Qur-aanka tartanka noo soo dhameeyey. Madaxigta culummadeennii, martideennii, lejin taxkiimkii maaragtay imtixaanka naga qaadayeen, aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa inaad noo sabartaan. Waxaan idin leenahay waxyaalaha yar ood naga qoonsataan inaad naga raal ahaataan. Waxaa ka mid ah korontadii saakii xoogaho waana yar dhibtay. Wax oo annaga maaragtay awooddeenna ka weyn ayaa dhacay. Xafiiskii korontada ayaan tagnay, waxaa noola xaqiijiyey maaragtay in ay culays oo magaalada dhan haasta u ahaa, laakiin alxamdulilah, yarka walaalkeena managerka Xasan waan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu wixii yaraay oo magaalada uu heli lahaa wuxuu usoo geliyey linekan aad soo geli insha Allah, si maaragtay maanta iyo berri Qur-aanka tartanka aad nooga halaabin. Hadda waad arkaysiin, steamer waan haysanaa, laakiin magaalada dhan ma haysata. Magaalada kale oo dhan steamerka waa ka maqan yahay. Marka asagana mahaddaa ka gaarta. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo shacabka, dadweynaha reer Wajeer ay horseedayeen mudanayaasha iyo maaragtay madaxda, wasiiriinta iyo chief officerska, in ay u sabreen oo ay dhegeysteen Qur-aanka Ilaahay labada maalmood aan soo dhaafnay. Waxaana ka codsanaynaa insha Allah maalinta beri ayaa noo dhimin oon israacinaynaa hawshan aan soo xiraynaa inaad ka soo qayb qaadataan. Fariinta aan u diraya reer Wajeer waxaa waaye, Qur-aanka tartanka sanadlaha ah maanta nooma xirmaaya, wuxuu noo xirmaa insha Allahu berito. Beri waxaan bixin doonaa maaragtay jaa'iziin ama zawaad dadka ku guulaysteen. Dhammaan 29-ka arday oo ka qayb qaateen guulaystayaal waaye, maxaa yeele waxay leeyihiin shahaadooyin iyo zawaad ay leeyihiin berito. Marka maalinta beri e waxaan rabnaa insha Allah ka codsanaynaa dadweynaha reer Wajeer iyo madaxda inta hadda joogtay, inta maqanba, in ay ka soo qayb galaan insha Allah xafladdaas. Insha Allah waxaa nala joogi doono mas-uuliyiinteena sarsara oo hogaaminaya His Excellency the Governor. Insha Allah berito waa nala joogi doonaa. Mudanayaasha laga soo doorta degmo baarlamaaneedyaalka waan u wala yeernay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maalinta beri nala joogayeen. Marka waxaan codsanaynaa reer Wajeer, culamaa udiinka iyo ma aragtay shacabkaba in ay beri soo xaadiraan insha Allah. Dadweynaha waxaan ugu talagalnay gadaal damba teendhooyin saddex iyo afar gaaraya ay kuraas fiican yeelaan, lagana fiirsanahayo maaragtay proceedings ama qaabka Qur-aanka loo akhrinayo. Bannaankaas qofka jooga waa ka fiirsanaya, shaashada ama TV-da bannaanka taala ayaa laga arkaya. Marka ma jara kuleel, ma jara iscariiris, ma jara is maaragtay nafaasku waa iska weyn yahay. Waxaa la dhegaysanayana waa qowlka Ilaahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal soo xaadira insha Allah. Maalinta berri aan sagootina tartanka Qur-aanka sanadlaha ee sanadka labaad hadda noo dhicahaya, si sharaf lehna aan ku sagootin insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum watacaala. Saacadda beri insha Allah, shukran. Beri insha Allah 2 saac programku noo bilaabana. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiga ugu dhaqso badan inaan ku dhammayna, 5 saac meesha lagu gaaro inuu naga dhammaado insha Allah. Oo marka aan culummada walaalaheen oo martida hadday rabaan inay safraan, si ay ku safri karaan berito ama beri damba, nin kale oo maaragtay mas-uul amaba oo nafaas lehna aad kusii bixi kara insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa beri 2 saac programka noo furmaa insha Allah, inaad meeshaan soo fariisataan ood soo xaadirtaan aan ka codsanaynaa. Wabillahi towfiiq.